Bulshada deegaanka Yaloomaha ayaa Mugi oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey ceelal ay halkaasi ka hirgeliyeen dad muxsiniina oo isugu jira Carab iyo Soomaali oo soo wakiishay Xaawo Axmed Jaamac Xaawo Halgan. Ilmo Maxamuud Maxamed Boos ayaa waxay ceelkan waqfeen aabbahood. Sidoo kale dad muxsiniina ayaa magaaladan Hadaaftimo ka hirgeliyey dugsi qur-aan ay oolaadii hirgelisay waqfeen hooyadood Xaawo Maxamed Gaboobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله بفضل تتم الصالحات. اليوم نجحت وجهزنا في البير الذي نفقت على حساب الأخ محمد أبو مصطفى من المغرب، وحفيد يوسف من المغرب، حفيد أبو يوسف من المغرب، وكذلك عايد الأخ عايد العجمي من الكويت، الذي النفقة الذي نفقوها بهذا البير، فقد وجدنا فيه ماء كثير، خيرات عذب وصالح للشرب للبهايم وللبدو وللناس المحتاجين للماء. فبفضل الله تعالى قد نجح وأنجز البير، وقد عملنا كما تشاهدون في البراكة الذي كان يشربها البهايم والماطور اللي بيطلع الماء، وكان الماء ينصح بمسافة متر، وقد حفروا الحفرة هذا إلى 10 متر داخل، لكن بفضل الله تعالى وجدوا الماء والحمد لله رب العالمين. نتمنى أن يرحم والديكم وأولادكم ويشفي أولادكم ويشفيكم ويفتح لكم أبواب الفضل وأبواب الخير كما فتحتم لنا بالماء، ونتمنى لكم بكل خير وسعادة، وجزاكم الله ألف خير. يعني نبلغكم في تحيات أهل المنطقة كاملة، يدعو لكم ويحييكم ويسلم عليكم، وإن شاء الله تعالى جزاكم الله خيرا ألف جزاء، وجزاكم الله. نحن نقول لكم هذا وتقبلوا خالص تحياتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Annagoo ah xaafadda Howlwadaag, odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka koowaad Xaawo Axmed Jaamac oo maaragtay barnaamijkan muddo ka soo shaqaynaysay. Waxaan kale oo maaragtay halka uga mahad celinaynaa dadkii noogu deeqay malcaabadda tanaadka quruxda badan ee madarasada tan ee madaris oo Alnuur loogu waqlalay maanta, iyo masaajida kan ee quruxda badan oo maaragtay baahi weyn ee xaafaddu u qabtay labadaba. Waxaan leenahay dadkii ka qayb qaatay barnaamijka jasallaahu khayr, Ilaahay wax khayr qabaa idinku bedelo. Annaguna maaragtay aad iyo aad baan uga faa'iidaysan doonaa.
Ummaddii soo sadaqadaystay nimcada masaajid iyo malcaamad iyo berked waxaa soo sadaqadaystay maamooyin baa soo sadaqadaystay, waxayna u bixiyeen hooyadood Xaawo Maxamed Gaboobe. Iyagana Ilaahay ha ku xafido, iyadana Ilaahay ha uga dhigo tiriig aan damayn, Ilaahayna ha u naxariistii janna Allaha siiyo. Masaajidkan waxaa dhisay hablo Hodan iyo Xaawo, iyagana waxaan leenahay Ilaahay meesha aad ka soo bixiseen lacagta aad masjidka ku nuurteen oo ku dhisteen, Ilaahay qabrigiina ha idinku nuuro.
Waxaanu leenahay jasaakallah khayr ciddii ka soo saartay khasnadda oo baxsatayna sadaqatu jaariya Allah uga dhigo baanu leenahay.
Masaajid ma lahayn, masaajidkana kow ah. Anigu waxaan ahay qolada degan oo odayaasha ka ah. Masaajid ii jira masaafo badan baanu guurayn jir. Caawa insha Allah abdullah kariim waxaan ku tukanaynaa kanaan ku tukanaynaa. Dadkii soo baxsaday malcaamadda iyo masaajidkaba Ilaahay ha ka siiyo waxa ay doonayaan, Ilaahay ha ka siiyo.
Maxamed Axmed Salaad, SBC, Badhan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.